Waxaanu soo gaarnay goobtay ka dhacaysay Hargeysa Networking Event. Waxaanu samayn doonaa muuqaal ka duwan muuqaaladeenii hore. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay waxaanu hal habeen la kulmaynaa 20 qof oo caana. Haddaba la soco muuqaalka.
Waxaanu soo xulanay 20-ka qof ee ugu caansan ee ku sugnaa madasha Hargeysa Networking Night. Ugu dambeyntii waxaanu kulannay qofka ugu caansan ee ku sugnaa madasha. Kuma ayuu noqon doonaa?
2026 baynu gelaynaa. Ma waxay sugaysaa inaan ku dhaha subscribe taabta? Mayde, waa inaa idinku iskarataan markaa.
Waxaan bilownay muuqaalkeeni ahaa, waxaanu kula kulannay 20 qof Hargeysa Networking Night. Marka ninkii ugu horeeyay aan soo qabtay waxa weeye youtuberka caanka ah Maahir, saaxiibkay. Saaxiib, soo dhow.
Aad iyo aad baan u saaxib waan kugu bogaadinaya. Waxaana ku faraxsanay inaan isku aragno madal aad iyo aad u qurux badan oo aad iyo aad u weyn. Marka waad Ilaahay baa mahadle iskugu keenay dee meeshan quruxda badan leh ay fandigaskan qaaliga ah ee waxaasoo followers ay kasoo qayb galeen. Hawada asxaabteedana aad baan u salaamayaa.
Aad iyo aad. Waay, su-aal keliya taan ku weydiinayaa, Maahirow, ma samayn karaa challenge-ga 20 qof oo caana? Ma la kulmi karaa Hargeysa Networking Event? Ma kula kulmi karaa?
Adiga ahaan markaasaa ku eego waa wax fudud saaxib, maadaama dadkii noo joogaan.
Waan samayn karnaa. Yes, waan samayn karnaa. Marka aad iyo aad baad mahadsan tahay, legend baad tahay, saaxiib.
Waad ka baxayna.
Waxaanu la kulannay qofkii koowaad. Kuma ayuu noqon doonaa qofka labaad?
Waxaan la kulmaynaa 20 qof oo caana in hal habeen. Marka waxaan soo qabtay caankii weynaa Bilaal Mustafe Mehal Podcast CEO-giisa. Soo dhow, macalin.
Walaba dhowahay, aad baa mahadsan tahay.
Aye, waxaan ku weydiinaya hal su-aal.
Haye.
Maxaad talo siin lahayd dhalinyartana daawanaysaa?
Xirfad bart.
Haye.
Qofka hadduu xirfad barto, noloshiisa wax badan buu ka bedelaya. Marka taasa walaahi in badan dhalinyarta ku dhiirigeliyaa inay xirfad waxay doontaba ha ahaatee xirfad baro. Qofka xirfad barta isagaa loo baahan yahay, laakiin isagu dadku ma baahna.
Taasi waa talaydii ka timid Bilaal, sideeda ha loo qaato. Aad iyo aad baad mahadsantay, Bilaal.
Waynu ku guulaysanay inaan la kulanno qofkeenii labaad oo ahaa Bilaal Mustafe. Kuma ayuu noqon doonaa martida ku xigta ee aynu la kulmayno?
Waxaan soo qabanay oo barbarkayga taagan Xuseen oo ah CEO of Recho Media. Kusoo dhawow kanaalkayga YouTube-ka Mr Oday. Maxaad fariin u diraysaa? Kusoo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaxiib, waan dhowahay. Channelka Mr Odayna waan ku dhowahay. Waxaan ku sugannahay habeenkii weynaa ee Hargeysa Network Night. Waxay qayb muhiima ka tahay isbarashada iyo daadihinta dadka ay isbaranayaan. Waana ku faraxsanahay inaan channelkaaga iyo Hargeysa Network aan isku aragno labada goor.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Hal su-aal baan ku weydiinayaa. Maxaad ma rajaynaysaa inaan 20-ka qof dhammaystiri karo, macnaha aan soo gebagabayn karo?
Caawa?
Caawa, haa.
Waad dhammaystiri kartaa.
Dhammaystiri karaa.
Sababtoo ah 20 qof ka caansan iyo ka weynba iyo ka badanba way joogaan. Waad dhammaystiri kartaa.
Aad iyo aad baad mahadsan. Weli bartanka waxaan uga jirnaa inaan soo qabano 20 qof oo caana aan hal habeen soo kulanno. Barbarkayga waxaa taagan Injineer Nashaad oo ah CEO-ga Nashqadeeye. Kusoo dhawow. Seed u aragtaa barnaamijka aan sameynayay?
Waad mahadsantahay walaalo. Maadaama barnaamijkoo dhan buu ahaa network isbarasho, waan ku faraxsanahay inaan ka mid noqo 20-ka qof aad caawa baranayso. Waxaa ka socdaa Nashqadeeye Creative Agency. Waa agency la aasaasay 2022-ka, laga aasaasay gobolka Awdal, magaalada Boorama, haddana xaruntiisu tahay Hargeysa. Waxyaabo badan oo kala duwan qabta designinka. Maadaama fieldigii civil engineering iyo fieldigii computer science labadaba ka baxay, ummadaydan ugu shaqeeya adeegii aan bartay.
Sharaf bay noo tahay inaan kula kulanno. Ugu dambeyn, maxaad asxaabtaada faraysaa?
Asxaabteyda waxaan farayaa habeenka idin wacnaado, jawi degan baan wada qaadanay. Network halkaa ka samaysanana yaanu caawa keliya ku koobnaane, ha la iska warhayo. Qof kasta ideadu keenay ha lagu taageero, ha lagu garab istaago, hana loola shaqeeyo.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Maxaa leedahay? Subscribe saara.
Subscribe, like, share, comment.
Waxaan ku bartamaha ugu jirnaa barnaamijkeeni ahaa waxaan 20 qof kula kulminaa Hargeysa Network Night. Barbarkayga waxaa taagan baabka caasimadda. Kusoo dhawow, baabkow.
Baabka caasimadda ma baabka Salaxley?
Waayahay.
Horta saaxiib, waan ku salaamaya.
Haye, maxaad leedahay asxaabtayda?
Asxaabtaadana waan salaamaya, Mr Oday iyo inta kugu xidhan ba.
Waay, hal su-aal baan ku weydiinayaa. Ma samayn karaa challenge-ga? Ma kasoo bixi karaa inaan la kulmo dadka caanka hal habeen?
20 qof?
Haa, 20 qof soo isku yareeyey.
Maya, waad isku yaraysaa, waan ku leeyahay.
Waay, ugu dambeyn.
20 in ka badan baad la kulmi kartaa. Waxaan ku leeyahay saaxiib, ugu dambeyntii hore u soco. Gar iyo gardaroona waan ku Haa.
waan kuwanaa. Aad iyo aad baad mahadsantay.
Aad iyo aad.
Waxaanu kulannay mid ka mid ah muuqaal duubayaasha ugu caansan magaalada Hargeysa, kaasoon ku kulannay madasha.
Gudaha waxaan ugu jirnaa muuqaalkeeni ahaa inaan la kulmo dad caana hal habeen. Waxaa barbarkayga taagan Umulkheer Baaruud oo ah videographerad. Kusoo dhawow, Umulkheeray.
Master Oday, aad baad umahadsantay, waa dhowahay. Kuwa caanka kuma jiro weli camal, laakiin
Waxaad tahay inanta keliya videographerada. Maxaa kuu suura geliyay baad isleedahay? Maxaa dadka kale ama hablaha kale maxaad uga duwantay?
Wallahi waxba kama duwani hablaha kale, laakiin way jiraan hablo kale oo photographer ah ama wax duuba.
Laakiin adigu hadda waxaad tahay inanta keliya ku sugan videographerada.
Ya, ma inan kala joogta.
Walla inan kala joogta, inantaa kale weli ma arag. Sharafay laakiin inay tahay inaan kula kulmo. Ma samayn karaa, ma kula tahay inaan samayn karo challenge-ga ama inaan la kulmi karo dadka?
Hablo kale wax duuba.
Amba dad caana.
Amba wax sawira. Maad la kulmi kartaa halkan. 100 ilaa 100 baa jooga.
Ayaa jooga.
Marka qaar kale la kulmi kartaa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, sharaf iyo karaamo.
Aad buu mahadsan.
Waxaan markaan soo qabtay videographerkii weynaa Sallo Vlogs. Kusoo dhawow.
Maalin ku dhawahay.
Haye.
Waxaa tahay nin dhalinyaro soo koraya, YouTube samaystay. Waxaan ku leenahay Ilaahay kuu guuleeyo.
Aamiin.
Waxaan ku faraxsanahay inaad YouTube-kaaga aad nagu casuuntid. Sharaf iyo karaamo. Waxaan rajaynayaa insha Allah inay subscribe
Halkaasaan kala hadlaynaa kor u kacdo. Sallay, waxaan ku weydiinayaa hal su'aal. Maxaad tala siin lahayd dhalinyarteena daawanaysa?
Wallaahi waxaan tala siin lahaa dhalinyartu maxay hayday inay wanaaggana ka shaqeeyaan, xumaantana iska ilaaliyaan.
Iska reebaan. Waaye, challenge-gaan caawa sameynna ah 20-ka qof. May kula tahay inaan samayn karno 20 qof aan la kulmi karno?
20 qof oo caana inaad challenge ku samaynaysid. Markaa ma dadka ku daawadaa ku diray mise adun baa isxilqaamay?
Anaa isxilqaamay.
Adaa isxilqaamay.
Iyaguna iga rabaan kolley.
Waad helaysaa baan isleeyahay. Horta halkan waxaa ka soo qayb galay ugu yaraan 100 iyo dhidhaa.
Dhidhaa.
Markaa dee kolley waad helaysaa. Dad intaa ka fara badan.
Waa sax. Aad iyo aad baad mahadsantahay adeer.
Adiguna guuleysan kuleeyahay insha Allah.
Guuleysan. Hadda waxaanu soo qabanay videographerkii caanka ahaa Gorod 4K. Soo dhawow, kusoo dhawow kanaalka Mr. Oday. Waxaanu la kulmay 20 qof oo caana. Macquul ma tahay inaan la kulanno 20-kaa qof? Say kula tahay aragtidaada?
Wallaahi waad la kulmaysaa. Horta noocaan saasana ma yihi. Horta muuqaal duuban baan ahay. Waana ku faraxsanaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad inaan kulanno madarsan oo kalaaya. Waxaan leeyahay page-ka hala kala kiciyo.
Hala kala kiciyo. Kaa waas maqlaysaan.
Okay.
Waxaan bartamaha ugu jirnaa barnaamijkeena ahaa inaanu soo qabano 20 qof oo caana hal habeen. Waxaa barbarkayga taagan Yaya Production oo ah videographer gacanta ka xidhan. Kusoo dhawow kanaalkayga iyo sidoo kale fikirkaaga.
Aad baad mahadsan tahay saaxiib, Allah ku sharfo. Waxaan maqlay dad caaran soo dhaweyso, dadka caanka kugu jiraan.
Way ku jirtaa, fartaad ka xidhantahay ku yidhi.
Aad baad mahadsan tahay.
Waxaan ku weydiinaya hal su'aal: ma samayn karaa challenge-ga? Macnaha ma ka soo bixi karaa, ma dhammayn karaa 20 qof?
20 qof waa dhamayn karaysaa, 20 qof waa dhamayn karaysaa, 100 baad xidhi karaysaa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay walaal.
Baan ku rajeynayaa saaxiib.
Ayo walaal.
Sidaan u dhex socday madasha, waxaan kulanay ninaan in badan aan ka daawan jiray barihiisa bulshada. Haddaba waa kuma?
Barbarkayga waxaa taagan Maxamed Cige oo ah iyo public speaker. Kusoo dhawow, Maxamed Cigow.
Xaaji Mr. Oday, saaxiib, waan dhowahay. Ninkan dhalinyarada waa nin aad u dadaalayo friida. Caawa waxaanu ku kulannoon isku aragnay madasha weyn ee bilan ee Hargeysa Networking Night at HNN. Waan ku faraxsanay saaxiib, barnaamijkan aad bilowday ee 20 qof oo caan inaad hal muuqaal isku keento waxa uu ka fudud yahay findhicilka.
Waan samayn karnaa.
Samayn karaysaa iyo 20 wax ka badan baad samayn karaysaa. Keep going baan ku leeyahay saaxiib. Thank you so much.
Aad iyo aad baad mahadsan.
Thank you.
Haatan barbarkayga waxaa taagan Marwan oo ah mid ka mid ah fotograafyada magaalada Hargeysa. Kusoo dhawow, Marwanow.
Walaal, waan ku dhowahay, aad baa u mahadsantihiin. Caawa maxaa laga hadlayay? Ii sheeg.
Waxaan ka hadlaynay, waxaan sameynay muuqaal ah inaan 20 qof oo caana la kulanno. Sharaf inoo tahay inaad nagala soo muuqatid. Maxaad asxaabta faraysaa?
Inkastoo aan caan ahayn horta, laakiin asxaabta waxaan farayaa dhalinyarta waa in la dhiirigeliyo. Annagu dhalinyar baan nahay, idinka waa dhalinyar. Yacni subscribe u saara, dhiirigeliya. Haddii yacni wax idinka baahdo la duuba. Yani dhalinyarta waa in la dhiirigeliya farlayaa.
Marka waxaan leenahay meesha kala kiciya.
Meesha kala kiciyo. Insan ka dhigaa baalkii likeska 10,000, 10,000 ka dhiga kan. 15 ka dhiga, 15.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Hadda waxaan soo qabtay nin aydan wada garanayn, ayna kamaraduna qaban, waana mid ka mid ah CEO-yada magaalada Hargeysa, waa Sami Online ama Sami Gabas. Kusoo dhow, Samiyow.
Dhawahay saaxiib, aad baan dhowahay.
Hay, kusoo dhow kanaalkeena YouTube-ka. Maxaad fariin u diraysaa?
Aad iyo aad baan ugu dhoway saaxiib kanaalkaaga iyo asxaabta kugu xidhanba. Si weyn baan u salaamaya. Waxaan keliya too aan leeyahay, horta marka koowaad ku soo dhowaada kanaalka. Kelmadda amaba waxaan odhanayana adiga ila wadaagi doona, kadibna mawduuceeda
Aad iyo aad. Waxaan ku weydiinayaa hal su'aal inaan ku weydiiyo. Maxaad fariin u diri lahayd dhalinyarta ama maxaad kula talin lahayd? Hal minute kusoo koob markaa dhalinyartu say inooga faa'iidaystaan.
Saaxiib, aad baa mahadsan tahay. Dhalinyartu waxa weeyaan aan ka mid ahay, mar kastaba waxay u baahan yihiin waxa weeyaan in kelmado dhiirigelin la siiyo, laakiin dhiirigelin waxa weeyaan ficilna la socdo. Waxaa jirta dhalinyaro badan oo laga yaabo inay iminka ganacsi abuurayaan ama waa ay abuureen, caqabado ka soo waajaheen. Keliyaata waxaan odhan lahaa, cid kastoo rabta inay wax abuurto, caqabad way kaa hor imanayaan, laakiin waxa weeyaan anigoo waxaan kaa baryaya waan kaa codsanayaa inaan noqonin mid isdhiiba. Adduunyadu sideeduba qofka isdhiiba ayay ku ciyaartaa. Haddaa rabtid adduunyada inaad ka xaraabaysatid, adigu aad ku raaxaysatid, ha isdhiibin. Mar waad ku fee, laba waad ku faysaa, saddex waad ku faysaa, laakiin waxaan kuu hubaa mar afraadka inaad si fiican u kacaysid, meel fiicanna gaadhaysid, dhadhanka iyo tacabka aad ku jirtidna si fiican waxa weeyaan uu kuugu dhadhami doono. Nabad baa idin rajeynayaa dhammaantiin.
Iyo aad baad mahadsan.
Waxaan idin leeyahay aad baa mahadsantihiin.
Sharaf ayay tahay. Waxaan ku weydiinayaa hal su'aal oo kale. Maxay tahay sababtaan badanka usoo muuqan ama baraha bulshada aan uga soo muuqan?
Iyo horta hore waa uga soo muuqan jiray, laakiin sanadkii 24-ka iyo sanadka dhexdiisa ayaan aad uga muuqanin hadda, laakiin adduunku waxa weeyaan step by step.
Mar haddaad kanaalkii Mr. Oday ka soo muuqatay, inta kale waad ka soo muuqanaysaa.
Waa ka soo muuqanaya Saami Online si fiican baa insha Allah uga soo muuqan.
Aad iyo aad baad mahadsantahay walaal. Haye.
Sidoo kale waxaanu kulannay gabadh aad iyo aad u firfircoon, kana mid ah dadka caanka ay kasoo qayb galay madasha.
Waan dhowahay Master Odayow, waan ku faraxsanahay la kulankaaga caawa ee Hargeysa Networking Night. Aad iyo aadna waan ugu dhowahay social mediahaaga. Asxaabtaada social mediaha waxaan leeyahay ku xidhnaada, soo follow gareeya, daawada muuqaalada uu idiin soo dhigi doono xiisaha leh, kana mid noqda saaxiibadiisa halkan ku taxan. Ceeb bay noogu tahay inaynaan ilaa iyo hadda aynaan ka mid noqonin shacbiyadda ku xidhan.
Aynaan subscribe bas saarinba.
Aad iyo aad subscribe siiyo, follow gareeya, like gareeya, shareta.
Waa beentaaba.
Ha.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Hadda yaan idiin haynaa, waxaa barbarkayga taagan Cabdikhaaliq Baashe oo ah dadka ugu caansan ee ku sugan goobtan Hargeysa Networking Night. Kusoo dhawow kanaalka Mr. Oday iyo fikirkaaga.
Master Oday, aad baan ku salaamayaa. Runtii waxaad ka mid tahay dee dhalinyarada fikirkooda wacyigooda uu tob tob yahay. Waan jeclaan lahaa in intan ka badan adigoo dee waxa weye subscribers meel kasta waxa weye muuqaaladaada ay ka dhaceen aan aragno. Waanan idinku dhiirigelinayaa runtii inaad muxtawahan oo kale aad si fiican u daawataan.
Marka maxaad faraysaa?
Waxaan farayaa dee iminka dadku way ka ilbixeen in wax la faro.
In la faro way ka ilbaxeen.
2026 baynu gelaynaa. Ma waxay sugaysaa inaan ku dhaha subscribe taabta? Mayde, waa inaad idinku iskarataan markaa. Markaa warkaasi waa dhan yahay.
Waa inaad isxilqaantaan. Aad iyo aad baad mahadsantahay, Cabdikhaaliq.
Waay saaxiib, thank you.
Gudaha waxaan ugu jirnaa muuqaalkeena inaan 20 qof soo qabano. Barbarkayga waxaa taagan journalist caana, journalist weyn, Cabdishakuur Dayib. Kusoo dhawow kanaalka.
Mr. Oday, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Waxaan ku leeyahay challenge oo ku jirta, soo ma?
Aad iyo aad challenge.
Waxa loo yaqaano xujo. Xujadaasi waxay tahay in arrintaasi aad ku guulaysato. Hortaan ku hambalyeynaya.
Waan samayn karaa.
Ha.
Waan samayn karaa.
Waad samayn kartaa.
Haddii wariye weyn ayla joogo, waan aad baan samayn karaa.
Waad guulaysanaysaa insha Allah.
Insha Allah, insha Allah. Haatan barbarkayga waxaa taagan Cabdiqaadir Saabir oo ah youtuber weyn. Kusoo dhawow Saabirow, see u aragtaa challenge-ga maanta sameynay ee ahaa inaan 20 qof oo caana aan la kulanno? Sharaf iyo tahay inaan kula kulme, seed u aragtaa?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Run ahaantii anigana sharaf weyn bay tahay inaan YouTube-ka kasoo dhex muuqanayo. Waan ku bogaadinayaa, waan rajaynaya inaad wax badan bulshada faa'iido loo soo gudbin doonto.
Waayahay, ugu dambeyn maxaad faraysaa asxaabteeda?
Waxaan farayaa asxaabta ku xidhnaada channelka YouTube channelkeena, sidoo kale subscribe saara, kusoo dhawaada. Waan rajaynaya wax badan ka faa'iidi doontaan YouTube-keena. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad mahadsantahay saaxiib.
Waxaanu kulannay mid ka mid ah CEO-yada caanka ah ee ku sugnaa madasha.
Masar Oday oo ku dhawaay saaxiib, aad baan ugu faraxsan laftarkaaga halkan aan kula kulmo. Caawa waxaan ku sugannahay waa Hargeysa Network Night. Waa madal ay isugu yimaadeen ku dhawaad 100 qof oo ah miidii muxuu ahaay waddanka amba Hargeysa hadaynu dhahnaba. Aad baan ugu faraxsanahay saaxiib.
Hadda waxay noo soo qabtay oo barbarkayga taagan Khadar Xaaji oo ah mid ka mid ah oo ah CEO-ga Fudaydiya iyo Chanaragas. Kusoo dhawow Khadar kanaalkayga. Waxaan ku weydiinayaa maxaad tala siin lahayd dadkiina daawanaya amba asxaabtiina daawanaysaa?
Dhammaan asxaabta dhalinyarta waxaan tala siin lahaa in ay aad ugu dadaalaan hal abuurka iyo wax soo saarka.
Xirfadda barashadeedana waa muhiim. Adduunka imika waxa la isku dhaafay waa technology iyo waxa weeye hal abuurka businessyada, sida qofku, sida dadku ugu kala aragti dheer yihiin. Waxaan keliya tala siin lahaa inay ku dadaalaan inay sameeyaan wax iyagu ay leeyihiin, isku day inay sameeyaan hal abuur, inay la yimaadaan, Ilaahayna talada saartaan. Isku dayguna mar walba uu wanaagsan yahay. Intaasaan ku sidoo kale waxaan kula talin lahaa inay bartaan xirfadaha digitalka, sida digital marketingka, duubista muuqaalada kale, kamarada adeegsigeeda iyo graphic designka. Waa baahiyaha imika ugu badan ee looga baahan yahay suuqa ganacsiga.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Khadar Xaaji, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Jazaak Allah.
Ugu dambayn waxaynu sameynay ama waxaynu la kulanay qofka ugu caansanaa ee ku sugnaa Hargeysa Networking Night, waa Geedisahan. Kusoo dhowow. YouTube-keena Muster Oday, maxaad leedahay?
Subscribe siya iyo commentka ka wixii share garaya.
Mar haddaan la kulannay Geedisahan, taas macnaheedu waxa weeye inaanu samayn karno.
Insha
Aad iyo aad baad umahadsantay, sharaf ay tahay inaan kula kulno.
Halkaas ayuu kusoo dhammaaday habeenkii cajiibka ahaa ee Hargeysa Networking Night, kaasoon kula kulanay 20 qof oo caan ah oo isugu jira youtubers, tiktokers, weriyayaal, ganacsato waaweyn iyo dad saameyn togan ku leh magaalada Hargeysa. Commentiga noogu reeb qofka caanka ah ee aad jeclaan lahayd inaanu kulanno.
Marba haddii aad kanaalkeena halkaa la soo gaadheen, waxaan idinka codsanaynaa inaanan waxba idin sheegin: like, subscribe, share iyo inaad muuqaaladii hore soo daawataan. Muuqaalkan waad u baahan doontaa, save garayso. Thank you.
Aad iyo aad baad mahadsantay Cabdi.